للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين، يا من بابه مفتوح للطالبين، يا من
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marweynba, kusoo dhowaada barnaamijka Shareeca Walxada aan idinku soo gudbino muxaadarooyinka su-aalaha diiniga ah
يا من جل وتقدست أسماؤه، يا من لا يدوم إلا بقاؤه، يا من لا شبيه له ولا نظير.
iyo wax laale wuxuu ku saabsan diinteena suuban ee Islaamka. Halkan waa channelka Soo Dalxiis oo idinla gacanfula kusoo dhowaada.
لا إله إلا سبحانك إني كنت من الظالمين.
Nagu sabooda Subscribe-tiga iyo like-ta iyo share-ka nagu dhiirigeliya. Ahlan wasahlan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta darsigeena ama casharkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ama aynu kaga hadli doonaa fadliga salliga nebiga, ama in nebiga lagu saliyaa fadliga uu leeyahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay oo ina leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliima." Oo macnaheedu yahay Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku saliyaan nebiga. Markaa kuwa xaqa rumeeyeyow, idinkuna ku saliya nebiga oo si wanaagsan ugu saliya. Aayaddan waxay muujinaysaa ama aynu kala baxaynaa in nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay tahay in lagu saliyaa wax aada u weyn oo munaasiba, maadaama xitaa malaa'igtii iyo Ilaahay ay ku saliyaan. Sidaas darteed muslimiintu waa inay si joogto ah u fuliyaan amarka Ilaahay oo uga tusaale qaataan. Saliga nebiguna waa waxyaabaha shafaacada ama dadka baniaadanka islaamka oo shafaaco qaada maalinka aakhiro. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isaguna waxayna leeyahay: "Man sallaa calaya xiina yusbixu casharan wa xiina yumsi casharan adraktahu shafaacati yowma alqiyaama." Macnihiisu yahay xadiiskan, qofkii igu saliya subaxii 10 jeer iyo fiidkii 10 jeer, shafaacadeeda ayuu heli doonaa maalinka qiyaamaha. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu dadka ka dheereeyaa walbahaarka iyo dhibaatooyinka. Cabdilaahi bni Mascuud radiallahu canhu wuxuu isaguna kasoo wariyey rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi: "Man kafalahu Allahu hamahu waqafara dembahu man akhara min salaatin calay." Qofkii igu saliya oo in badan igu saliya, Ilaahay wuxuu ka dhaafaa dhibaatooyinka, wuxuu ka dulqaadaa walbahaarka, wuxuuna u dhaafaa dunuubtiisa, u dembi dhaafaa. Tanna waxaynu kala baxaynaa oo inoo muujinaysaa in nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ay tahay in lagu saliyaa furaha farxadda iyo raaxada nolosha, waayo qofkii si joogtaa ugu saliyaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka fududeynayaa mushkiladaha iyo dhibaatooyinka. Marka waxaan inoo soo jeedin lahaa oo in talo iyo tusaaleba inoo siinayaa, casharkiinana aynu kala baxaynaa in salliga nebigu aada iyo aada u wanaagsan yahay, weliba khaas ahaan maalmaha Jimcaha oo kale aada laynoogu adkeeyey inaan salliga nebiga badino, inaynu ku salno nebiga, in aynu xiliyada salaadaha kadib, xiliyada sunnayaasha kadib, xiliyadaas inaynu aada iyo aada salliga nebiga u laasimno, inaynu carabkeena barno. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof walboo xadiiskana soo gaadha inuu aada iyo aada salliga nebiga u weyneeyo oo uu ula falgalo oo uu naftiisa iyo nafaha dadka bani-aadanka ah ee ku hareereysan islaamka inuu ku waaniyo. Maantana casharkeenu intaasuu inoogu ekaan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين.